Habeennimadii xalay Boorama waxaa ka furmay shirweynihii wadatashiga iyo horumarka ay soo qabanqaabiyeen ururweynaha Tol oo ay ku midoobeen aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka dib u dejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad, culimaauddiin, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururkan shirka soo qabanqaabiyey ee Tol, Mudane Yuusuf Aadan Qaalib. Waxa uuna ka sheekeeyey muhiimadda uu shirkan leeyahay iyo waxyaabaha loogu hadli doono.
Waa urur bulsho oo aqoon-yahan isugu yimaadeen oo waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano civic organization, ay ka mid noqon karaan aqoon-yahanada iyo dadka xirfad iyo khibrado kala leh ee tolkan u dhashay dunida daafaheeda meeshay doonaan ha joogaan. Horta waxaa farxad noo ah xukuumadda dhexe ee Somaliland inay muujisay imaatinka iyagii, inay muujisay waayeelnimo iyo dowlad iyo dal koray oo nidaam koray oo qaan gaadhay oo aan dhegaysanin in la yidhaahdo balaayay wadaa nimankaa dhalinyarada ee aqoonyahanka ee dhulkaa u dhashay, oo ma garanaysaa nin ka mid ah Xamar jooga iyo nin tolka ka mida ayaa Australia jooga iyo nin ka mid ah Addis Ababa jooga iyo aan dhegaysanin sheeka caynkaas ahe yidhi waa haddaydaan balaayo weyn dhibaato ma lahe, waddanka ku soo dhawaada, wixii aad tari karaysaan ka tara, wixii qaybtiina aad ka qaadanaysaan ka qaybsada.
Sidoo kale wasiiradii shirkan ka soo qayb galay oo iyaguna hadallo ka jeediyey madashan ayaa waxay xuseen inuu shirkan yahay mid loogu shaqaynayo horumarka Somaliland, gaar ahaan horumarka goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxayna sheegeen inay xukuumaddu ku gacan siin doonto ururkan Tol waxyaabaha horumarka ah oy ka wadaan Somaliland.
Waxaanu diyaar u nahay inaan had iyo habeen soo joogno. Waxaan diyaar u nahay inaan ummaddu waxay tabanayso ee ay joogto inaanu adaraystirayno, waayo idinkaan idin matalaa.
Markaa Ilaahay dhahdo shirku waa uu noo soo buuxaa, ajandadeennuna wax weeyaan horumarkaa wax inoo qabsoomay, wixii aan inoo qabsoomay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Tol. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan noo rajaynaynaa markaa marka ku xiga in aada noqotaan kuwii ujeedooyinkoodii ka midadeliya, insha Allah.
Xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, haween iyo qaybihii kala duwanaa ee shirkan ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxa uu hadaladooda kusoo biyo shubanayay taageero ay u jeedinayaan ururkan Tol. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay la garab istaagi doonaan fikir iyo waxqabad intii ay karaan, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley iyo guud ahaan dalkan Somaliland. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 5 cisha, waxaana soo qaban qaabiyey ururka Tol oy ku midoobeen aqoon-yahanada qurba joogga ah iyo kuwa dalka ku sugan ee kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, kuwaasoo ka shaqeeya horumarka guud ahaan Somaliland, gaar ahaan goboladan iyo deegaanada kale ay degan yihiin dadka kasoo jeeda goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.